Wareedhe, dowladdii Khaatumo ahayd bal iiga warrama, miyay tagta? Xagee aadi? Ma dowladda Faarax Xagar laga reebay baa shaqaynaysa? Midda labaad, dee dowladdiiba waxay ka dhammaan weyday islaamo iyo go'shaalehe. Dowladdii dhammeeda Khaatuma islaamo iyo go'shaalay ku dhamaysay. Miyaada dowladdii, miyaan dowladdii aan macnaha nima ku tartaminoo mid soo bixinoo macnaa miyaysan meesha ka muuqan? Yaa waryaa, ilaa wax lama qarsado. Wala dowladdii dhammaydba go'yaal shaal iyo habrays daba yaacayay noqotaybe. Dowladdii meeda raggeedii? Ninba meel baa lagu cunsuriyey. Dhulbaanta war baa idiin sheegaya, hayna ceebanina. Iyagoo laydiin taliyaanu naqaanee, idinkoo talinaya waa inaad dadka tusaaninaaden. Hana ceebanino anaga habra isdaba guuraya iyo go'yaal shaala hanoola wareegin. Ma dowlad habra isdaba guuraya iyo go'yaal shaala baa la arka? No, looma baahna habra isdaba guuraya iyo go'yaal shaala, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay rag tartamayaa loo baahan yahay oo meesha macno keena. Waryaa, dowladdii dhameeda Khaatuma SC ya horta waxaan ku yidhi dowladdii Khaatuma SC waxaa la odhan jiray Khaatuma Naasdheer. Haddaba ninka Khaatuma Naasdheer inoo bixiyey, macnaha Khaatuma Tala Dheer weeye, waa af Ingiriis, ma fahanti? Khaatuma Tala Dheer baa la dhahaa, Khaatuma Tala Dheer. Haynaga dhigina Khaatuma Naasgaab oo u dhiganta Khaatuma Tala Gaabo, ma fahanti? Iminka matalan Somaliland, Somaliland baa la odhan jiray, laankii Dhulbahantaa sameeyoo la soo tegey. Puntlandna Puntland baa la dhihi jiray, laankii Dhulbahantaa sameeyoo la soo tegey. Labadii laanba isagaa wata. Labadii laan markuu wato wuxuu noqday Khaatuma Tala Dheer. Khaatuma Tala Dheer waa af Soomaali, af Ingiriisna waa Khaatuma Naas Dheer. Haddaad moodeen Naas Dheer inay ceeb tahay, af Ingiriis wey, waa Khaatuma Tala Dheer. Labadii laan bay wadataa. Waa waddanka keliya maxaa sheegay ee Soomaaliya midaynaysa, ma fahmaysaan? Waxaa la doonayaa Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo ninkii madaxweynaha Soomaaliya kusoo baxaba madaxtooyadiis inuu Laascaanood ka dhisaa loo baahan yahay, ma fahmaysaa? Marka Khaatuma Tala Dheerey, habraha isdaba guraya go'yaasha shaalka intaad naga dayseen, dee dowlad wixii lagu arki jiray macneeya in adeer idinkoo dowlada dad la dhisaad arki jirteen, idinkoo gaar u dhista miyna arki jireen? Habka iska hagaajiya, see Ilaahay idiin gala. Waa maxay waxaanoo shaalaya, waxaanoo islaamo la wareegaya go'yaal shaala? Annagu shaal iyo islaamo ma baahna. Horta islaamaha dhuska dambegeliya. Dowladihii horeba lama arki jirin inaad wax ka samayn jirteen islaamo yaacaye. Islaamaha horta dhuska dambegeliya, iyaga waa maamooyin caruurahoodii ha aadaan, ma fahanti? Calaaya kulli xaal, hadalka lama saarnaadee, Khaatuma Tala Dheeray, madaxtooyadii Soomaaliyana Laascaanood baa laga dhisayaa. Dee iska hagaajiya meesha. Somaliland laankii idinkaa soo qaatay, Isaaq bay noqdeen. Puntlandna laankii idinkaa soo qaatay, Majeerteeniyay noqdeen. Labadii dowladood wax ka dhisateen soo laba qabiil may noqon? Labadii laanba soo miinaa soo qaadan? Soo markii la isku daray Khaatuma Tala Dheer may noqon? Yaa dee Khaatuma Tala Dheer iska hagaajiya meesha oo naga fadhiisiya maamooyinka la wareegaya mashxaradda yar.
Dhulbaantaha nimankooda waxaan ka yaabay, Ilaahay jajabanta keliya muxuu u bara sida loo guursado. Naagala naagta ka jajabsan tahay oo ka daciifsan tahay oo ka nacaladsantahay oo ka foolxuntahay guursadaan. Waxaad ku garanaysaa naagta inay jajaban dhimatay oo bilaa quality ay tahay. Ninka Dhulbaantaha markuu la joogo waa iskaa baraysaa. Dhulbaanta ay qaba moogta ayaane caruuraan ii leeyahay moogta. Waaya in adeer Dhulbaanta hadduu ku qabay dii kale maxaa iga qusay? Adaaba in adeertayo gabar Daarood Ismaaciile, bise adaaba gabar Soomaaliyeed ahe, maxaa iga qusay Dhulbaanta hadduu ku qabo? Ninkii ma tegey Dhulbaantaha ahaa, wah wah, boosandheero afka laga qaadado malaysaa, buleecad afka laga qaadado malaysaa, wah wah wah. Marka hore waxay ka bilaabaanba Dhulbahantaha raggooda naag alla naagtay ka dhilaysan tahay, ee ka foolxun tahay, ee ka midgaansan tahay, ee ka yibirsan tahay. Midgaamaha iyo caadiga ma ka wada, yani macnahayga fahma, qabiilka caadiga kama wado, yacni shaqsiyad xun, qof alle qofku ka shaqsi xun yahay ayuu ninka Dhulbahantaha guursadaa. Anaga reer baana soo qabi jiray, caruur baan u leenahay, laba indhood waxaanu saarno ayagaan ugu jecelnaha, wax la ammaanana ayagaan ugu jecelnaha. Waayo awlaadayda reerka ay ku aftirsanayaan dadka waa iiga qiimo badan yihiin. Cadka la iga soo jiray weeye, cidna iima dhaanto. Hadday yihiin dadka la midabta kooro xataa waa ii fiican yihiin, waxay ku aftirsadaanna waa ii fiican yihiin. Shalay markuu i qabay waxaa laga yaabaa reerahaas inaan saa u haruufi jiray, laakiin maanta oo aan kala tagnay halkaasaan saarayaa. Calaashaan nasabyada lagu sheegayaa intaa ah, kharaarka yaa lagaa dareemin baa la yidhaahdaa. Xagga kale markaan u qaado.
Dhulbahantahani naagahan jajabanta ay nagu soo dareeriyeen maxay ahayd? Waa laga tegayaa wah wah wah, boosandheero la furay moogii, waxba wax kale uma manaysidba. Waryaa Dhulbahanto, nimankiino naago wanaagsan keena. Haddaadan keenayninna waxaan kura magaalada ka fariista. Naclad baan ii dhashay. Waxaa markaad la joogtaana na ammaanayo, markaad ka tagtaana nacaynaya, naga daaya foolxumada miirana oo bilaa quality-ga ah. Waryaahe, sinji iyo siidhkaa la ilaaliyaa. Waryaa, qofka biniaadanka shakhsigiisaa la fiiriya. Waryaa, waxaa markaad aad kacsataan aad noo keenaysaan inaga daaya. Teeda kale xabiibi, haddii Dhulbahantay kusoo farfareeyey, maanaha keena Suudaanta, maxaa shaashadayda ka soo raadisay? Macaan indho quruxdaydii, maxaa shaashadayda ka soo raadisay? Dhulbahantihii kusoo farfareeyey aniga mayaana ayaan baa la yidhaahdaa. Saaka haddaad isoo raadsatay, cirbahan kaa garaacaya aniga. Naag waalanow tamaanada lala soo seexseexday, jin qabto waan aqaana.